Xukuumaddaa ka bixisa. Marka waxay la tahay dee duruufaha iyo dhaqaalaha iyo xaaladdeennana waa ka warhaysaan. Wixii suuragal ahee la qaban karayana waa la qabanaya, wixii aan la qaban karayna waa la isu sheegaya. Hadalkoo kooban. Su-aasha kale waa oday Cabdi Ducaa soo jeedi. Su-aal maahayna, tiis waxay ahayd comment. Marka stuudiyadaha qaranka iyo stuudiogan ha la mideeyo, taasuna waa talo wanaagsan. Insha Allah waana lagu dhaqmi doonaa haddii Alla ka dhigo. Horena waa idinku sheega, waxaan ku halkan markii ugu dambeysay noqon maysee, waa idinku soo noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Idinkana dee xaggaa waa laydinku casuumi doonaa. Madaxda iyo wariyayaasha rugcadaagan halkan way iman doonaan. Dad badan oo aa wax ka dhigan kartaan baa jira. Waayo arag wax weydii weeyaanoo raggii 40-ka sannadood iyo dumarkii joogay sheekada ay idinka sheekeeyaane taariikhda ahi oo aqoon. Marka waa laydin iman doonaa haddii Alla ka dhigo, waana la midayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Hodan Maxamuud, communication iyo weriye, waxaa haddaanu nahay weriyayaasha halkan jooga ma barano. Haddii aanu saxafiga qura communicationna waa baranaa. Skillsku waa fara badan yihiin, qofku maaha necessarily inuu saxaafadu noqdo. Marka waxaa markaa inta badan dad baa hay-adaha u shaqeeya oo arrimaha wacyigelinta ka caawiya. Hay-ad wala iyo meel waliba waxay leedahay communication office, qayb warbaahineed bay samaystaan. Marka dhulkaasoo dhan baa dee fursado way iman karaanoo dee waa laga shaqeeyaa. Marka taasuna dee kolley waxay la tahay qof iyo nasiibkii bay dee noqonaysaa iyo dee dadaalkiisa. Ninkii Axmed Khaalid wuxuu yihi, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi, buu yidhi, doorasho dhici mayso. Ma odhan, taas waa ku saxayaa, ma odhan, hadalkii dib u dhegeyso. Wixii anigu aan idhi waa doorashada xilligii loogu talagalay bay ku dhacaysaa, dowladdana dee wixii kaga aadan way samaynaysaa. Miisaaniyaddan iminka soo socotana way ku jirtaaba lacagtii qarashkii doorashada loogu talagalay. Marka ninkii odayga ahaa ee wasiir daakhiliga ahaa ee hadlay, guddoomiye xisbiga ahaa, warkiisii dee war aan ahayn baad sheegtay iminka. Markaa dib u dhegeyso, arrin doorashaba kama hadal ya. Marka taas saas loo soconaysaa. Ta labaad, Maxamed Werdi wuxuu yidhi qaranku ma noqon doonaa TV-ga qaranku mid dhexa oo dadka shacabkaa iyo ummadda ay cabashadooda ka muujiso? Haa, taas waxa weeyaan horta been fakatay fara badan baa jirto. Barnaamijyada TV-ga qaranka iyo kuwa idaacadda ka baxa aad bay u badan yihin dadku, laakiin siyaasaddun bay markiiba eegaan oo siyaasadday uriyaan, shaqo kaleba lama hayo. Marka laakiin dadka waa la soo waraystaa, suuqaa la tagaa, waa la sii daayaa, cabashooyinkooda way sheegaan. Hadday doonaan hay-ado dowladeed bay ka cawdaan dadku iyadoo laga soo duubay, laakiin waxay dadku had iyo jeer ka hadlayaane isha ku hayaan waa arrimahan siyaasadda guud iyo xisbiyada iyo waxaa weeyaan. Marka taas laftigeeda waxaa aada u muhiima kuwa madaxa bannaan iyo kuwa xukuumaddu maamushaba inay noqdaan aalado dalka lagu mideeyo. Xukuumadduna qalabkay haysaa waa inay ummadda ku midaysaa. Saxaafadda kale ee gaarka loo leeyahayna ma ahayn awrta waxaa la yidhaha markuu la sii daayo seetadaa dhudhunka loogu duubay moogta. Markaa seetadii baa laga furo, dhudhunka wuu iska soconayaa ilaa meeshuu doono. Sidaa iyana maaha, ee xil baa iyana saaran. Marka labadaba wixii danta guuda, wixii dadka lagu midaynayo, wixii khilaafka lagu yaraynayo, wixii dadka qarannimadiisa loogu jahaynayo, Waa in laga wada shaqeeya. Safa waxay tiri waxaanu baranay wararka sidan oo kale aad tidhi waxa wanaagsan u sheega iyo waxa dhaliisha ah. Waxay tiri waxaa naloo baray inay tahay buunbuunin. Buunbuuninta iyo runtu waa kala jaad. Buunbuunintu waa wax aan meesha ku jirin inaad soo geliso oo aad ka badbadiso. Wixii haddaad ka badbadiso waad buunbuunisa. Diinta marka shareecada islaamka la joogo waxaa looga digi jiray dadka quluwiga. Quluwiga waxaa la yidhaha, quluwiga waa inaad wixii wax ka badan yaa xadgudub inaad gaarto, halkiisii dhaafiso. Ninbaa rasuulku calayhi salaatu salaam arkay masaajid ku jiro, markaasuu salaad baa ka bixi waayo. War maxaa ku helay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi habeenkii oo dhanna waan tukadaa, maalintii oo dhanna waan soomaa. Marka uu yeedho wuxuu ku yidhi maxaa tidhi? Habeen kasta waan soo jeedaa salaad, maalin kastana waan soomaa, noloshiiba waa sidaasu ka dhigay, mana guursado mana shaqo tago. Nebigu wuxuu ku yidhi anigu rasuulkii diinta lagu soo dejiyey baan calayhi salaatu wasalaam, waan soomaa, waan afuraa, waan tukadaa, ma tukado, waan seexdaa, waan guursadaa, shaqooyinkii kale waan wataa. Maqaalad caana buu yidhi, wuxuu yidhi man raqiba can sunnatii falaysa mini. Ninka sunnahayga iska naca raaci waaya naga mid maaha. Halkaasaa lala gaadhay ninkii cibaadada ku dabaqay iyo soonka iyo salaada, wuxuu dhaafiyey intii loogu talagalay. Marka dembi baa isu beddeshay cibaadadii. Marka waxaa loo baahan yahay buunbuunintu qalada ka fahmina, waa wixii beena iyo ku dardara. Haddaan idhaahdo imka wasaaradda waxaan dhagax dhigay geed weyn iyo cafeteria iyo qalab, maantana waxaa la bilaabay daamur la dhigayo iyo 2000 mitro square ahoo la dhigayo localka marmarka. Haddaan berri idhaahdo intaan isdhex taago waxaasaan qabtay, adiguna aad tidhaahdo maad buunbuuninay, wax jiraad sheegta. Haddaad se dudub iyadoon jirin dudubiso, wastaa xayeysiis ka dhig, waa markaa buunbuunintu. Markaa horta sidaas u kala fahma. Arrinta kale, marka criticismka la sheegayana, wax la naqdiyayana, naqdiguna dee sidaa laydin wada dhigay isna asluub buu leeyahay. Ya midda kale, inuu qofku meel nabara doondoontana ma wanaagsana. Haddii jeer si dadku u dhegeysto waa inuu xawaash ku yar daraayo, yaa qurxiyaa, si bini aadam kala wada jaada baad wax u sheegaysaa, qaar waddanka aada u jecel baad wax u sheegaysaa, qaar aqoon badan baad wax u sheegaysaa. Marka waxaas o dhan adaa maskaxda ku haya, waa inaad wixii isku yar qurxisaa. Hadday criticism unkaa noqoto waa negativity o iyana dadku way ka soo boodaano, ma jecla. Wax la qabsado oo macnalana gabaygaa la odhan jiray, ha qabsado dadku waa inaad qodob u yeeshaa, ha qabsado dadku waa inaad qodob u yeeshaa. Haddaad maantaba waddo waddo xarafba lagala soo bixi waayo, ya waa iska hadalkoo kaluu noqonaya. Taasuna waa taa. Axmed Shire, waxqabadka dowladda TV-ga waxaa ka baxa waxqabadka dowladda iyo iidheh iyo idaacadda. Waa tii hore. Idaacadda waxay soo gashaa 6dii barhka. Waa inaad noqotaa ya waida aayaddii qur-aanka waxay waidaa qultum facdiluu, marka aad sheegayso wax cadaalad sheeg. 6day soo gashaa iyo barhka. Marka maalintii la isku celiyo waxay shaqaysaa 11 saacadood. TV-ga way ka duwan tahay, saasay wariyaashu isu daba hayaan, mid waliba timekiisu eeganaya. Marka mid Maxamed baa gelaya, qaar baa ilaa iyo 11-ka fadhiya oo qaar heeganihi daba joogaan. Intaa maxaa baxa? Ma iidheh iyo xayeysiin baa baxda. Cadaalad baa loo baahan yahay, soo maha? Si wacan u dib ugu dhegeyso barnaamijyada caafimaadka ee aqoon-yahanka lagu wareysanayo, ee lagu lafagurayo, kuwa xanuunada iyo waxyaabaha dhibka lagaga hadlayo, kuwa waxbarashada lagaga hadlayo, ee aqoon-yahanada kuwa jaamacadu ka warramayaan, kuwa deegaanka lagaga hadlayo iyo nabaad guurka, kuwa Dhinac kasta oo nolosha ka mid a barnaamijyada lagaga hadlaya ii dheh maaha sida.